Wax qabad badan baa loo baahan yahay, laakiin looma baahna sawir iyo kamarad halkan aan istaagay ee arkaa iyo red carpet baa la ii dhigay. Dekeda Berbera dhaqaalaha galay waad aragtaa, $1 billion bay ilaa hadda geliyeen, waanay kasii waasicinayaan. Red carpet yaroo la dhigaa wax qiimale maaha. Dadka lacagta intaa la eg ku geliyey ee baasaboorka kuugu dhufanaya, fiisaha ee dee mataqaanaa ku ictiraafsan ee lacagta intaa la egba dalkaaga geliyey, ma aha inaad tiraahdo red carpet baa la ii dhigi waayo, kamarad baa la iga duubi waayo. Imisaynu kamarad iska duubayno, red carpet yarana ma ictiraaf buu noo keenay? Waa may. Marka dadka ma aragtaa maskaxdoodu ay red carpet yaroo loo dhigo oo wax lagaga saxeexdaa u malaynaya inay ictiraaf u keenayso. Walaalayaal, waxa weeye meeshan diblomaad baa maraya. Diblomaadkanina waxa weeye wuxuu og yahay haddii uu sirtiisa iyo shirarkiisa iyo waxyaabaha uu u tegayo hadduu sii shaaciyo, dowlado waaweyn oo sida Jabuuti oo kale oo xaasidnimo iyo mucaaradnimo ku ah inay warqado ka daba qorayso, dowlado sida Soomaaliya oo kale ah oo xaasidad ku ahoo maalin walba meeshii la tagaba warqad sii qorayso sidii madaxdii hore ay u samayn jireen, inay dee mataqaanaa ay lagala dagaalamayo inay sirta ogaadaan oo daawaha lasoo saaro sirta Somaliland oo ay TikTok taallo oo ay Facebook taallo ay YouTube taallo. Marka waxaa loo baahan yahay xataa Soomaaliya iyo Jabuuti hadday rabaan inay ogaadaan waxa Somaliland ay samaynayso ee dalalka deriska u tagayso, waa inay aad u shaqeeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan oo sirdoonkooda ka shaqaysiiyaan, not inan yaroo Facebook joogaa inuu ma aragtaa iyo TikTok joogaa u gudbiyo uu maalin walbaaba madaxweynaha yidhahda maxaad soo qabanaysaa, xaggaad aadaysaa. Adduunka kama dhacdo. Dowladda Maraykanka waad aragteen, Donald Trump visitkiisii ugu horreysay London buu ku tegi jiray awal. Maraykanku madaxda Maraykanka adduunku visitka ugu horeeya London bay ka degi jireen oo dee mataqaanaa boqortooyada Ingiriiska ah. Maanta Sacuudigu ka degay. Wuxuu Sacuudigu uga degay dee waxa weeye xaaladaha taagan weeye. Wuxuu rabaa maanta inuu Khaliijka soo maro, xaaladahan Khaliijka taagan ee ugu cakira inuu kala fix gareeyo. Marka madaxweynaha Cirona sababaha loogu yeedhay iyo sababaha looga dilaalayo weeye in meeshan dekedan iyo basekan, military basekan la dego, Jabuutina laga soo guuro. Maraykanka basekii uu ku lahaa Soomaaliya ee maxay ahayd Maraykanka yaalay Baledogle miyuu ahaa, in lasoo raro oo la keeno. Ay maantana dacwad ku furayaan dowladdii Maraykanka ah ay leeyihiin ha ka guurin. Dowladdii Soomaaliya dacwad ku furaysa Maraykankii oo le bliis ha naga guurin, oo Berber aan u guurayaa buu yidhi, oo meel laisku qarxinaya anigu joogi maayo. Dhaqaalihiina waa ka goostay, ciidamadiina waa kala dirayaa. Marka inaadan waxa weeye arrimo badan baa isbedelaya, arrimo badan baa isbedelaya. Reer Kulmiyo, waxaanu idiin sheegaynaa dacaayadda joojiya, gala website-yada maxay ahayd afhayeenka madaxtooyada, sawiradii iyo shirarkii uu madaxweynaha galay oo wax dee yar baa laydin tusaya, wax kasta laydin tusi maayo. Dalkani sir buu yeelanayaa wixii hadda ka dambeeya. Ma noqonayo dalkii inamadii yaryareeya inta laangruusalka intuu Muuse fuulo inama yaryaroo suudhadh loo xiray la odhanaya ilaa airportka ilaa iyo Gargaar iyo madaxtooyada daba orda. Maxaa sida dee North Korea oo kale iyo waxaas ma soconayaan, inaa waxaas ma soconayaan, dib dambena u dhici mayso. Dalkani horuu u socday, horuuna u ruqaansaday, cid loo joojinayaana male. Dalkanina hawshiisa hoos buu u wadanayaa ilaa maalinta ictiraafka la keeno. Taasa intaasaan kaga baxayaa, Abubakarow. Arrimo waaweynna way socdaan. Madaxweynihii haddana wuxuu u baxay dee way iska caddaa, isagaaba afkiisa ka yidhi.
Okay. Xamariyow, su'aalana waanu kuu qabnaa in armay si fiican baad u dhigtay.
Marka insha Allah.
Milton baan siinayaa, Milton baan 5 daqiiqo siinayaa. Anigu su'aal baan qabaa, su-aashaana waxaan inaad iiga jawaabto. Horta waxa weeye si fiican baad u dhigtay, soona dhawo inaad muud gal. Waa bal Milton sii daa adigu 5 minutekaaga, anigu markaasaan su'aalaan qabaa.
Sii daa.
Aniga xisbigayga Wadani baanu qabaaye, sii daa.
Ha, waa taageerayaashii Wadani oo wareeray oo shakhsi caabud inta xisbi layskaga taageero layska jeclaado ayaa waxaa la doonayaa waxaan xitaa xogteeda lahayn dadkii iyo ummaddii la yidhaah sir baa la yeelanayaa. Sirta qaranku waxay ka bilaabantaa hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha amniga ee lagu ilaalinayo low profile. Gala xafiiska madaxtooyada. Xafiiska madaxtooyada ceebta ugu weyn ee taallay waxa weeyaan iyadoo laga soo wareegay 48 saacadood safarkii madaxweynaha in sawirka marwada madaxweynaha quri uu yaallo iyo dardargelinta iyo boostigii qoraalka waa Xuseen Deyr oo raaligelin ka bixiya. Horta taasaa kugu filan ceeb iyo fadeexad. Laba, waxaa tidhi DP World ayaa madaxweynuhu dardargelinayaa, Jabuuti wuu iska qariyey. Waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan malaha adiga inaad waxaad doonaysaa inaad difaacdo waxaana difaaci karayn. Madaxweynuhu Sabtidii aroortii buu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland.
Isla Sabtidiina wuxuu fadhiistay Jabuuti. Axaddii, maalintii Isniintii soo galaysay, casarliiqiina wuxuu ka baxay dalka Jabuuti duhurkii. Marka adigiina waxaad nagu leedahay Jabuuti waa wax laga qarinayaa. Jabuutina waa ta keentay in Cabdiraxmaan Ciro Bangaladeeshtii garaacday ra-iisul wasaaraha Libnaan iyo ninkii Suudaan ee Dandaye iyo madaxweynihii Yeman Xasan Sheekh Maxamuud, Laftagareen, Abi Axmedkii labada bilood haysatay ya Richmond Hotel Suite Presidential Room 507 ay Bangaladesh ku garaacday ee Muusena looga maalmi waayey. Waxaad inaad maanta Muuse u mahadnaqdo, Maxamed Kaahin Axmed u mahadnaqdo, hogaamiyaha ruuxiga mujaahidka, isagoo garba cascas oo garmadow tallaabay eed garan weydeed raqdaa tiri diblomaasiyad ha harageedii nagaga celi baad qalbiga ka leedahay. Ha ma fiicnaa, mana qiri kartid, waa lagaa badiyey. Waa ta keentay xafiiskaad leedahay gala website-yada, adiga ayaa haa iyo maya wadale. Waxaad ku leedahay sawira maaha, inama maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amnigiisu 90% dadka reer Somaliland waxay isku raacsan in la adkeeyo. Inamada yaryar ee doonayso inaad beenbeen ku aflagaadayso, waa amniga guud ee madaxweynahay ahaayeen. Kanna iyagii unbaa ilaalinaya, Muuse muu ka haysan. Sharaftuna taasi ku jirtaa. Ha waxaa ka sii daran Xamariyo ninkaagaa weyn ee shakhsi intuu xisbi ku noqday doonaya inuu siyaasi iska dhigo. Siyaasadda 70% waa xog weeyaan inaad hayso kan zamaan, step by step. Iima sharixi karaysid waxa Ciro lagu garaacay iyo Imaaraadku waxa uu qoonsaday. Jabuutidu labada cisho keega ku cunayay baad qarinaysaa ee uu boqoradana gacanta midig ka dhunkaday isagoo foorara, boqorkana gacanta midig ka dhunkaday. Ha ay sii dardaareen ay ku yidhaahdeen waa kuwaa foomamkii dalbo. Maxkamadda London waa maxkamadda maalgelinta iyo maalgashiyada caalamiga, DP World. Markii aynu qaadanaynay xukuumadda Siilaanyo iyo Siilaanyo, maxkamadda iyo looyarada saxeexay, labada golaa ansixiyey. Imaaraadku saldhig kama furanaya Berbero. Xukuumaddii Muuse inoo cadayso, madaarka Madani baa loo bedelay iyadoo looga gol lahaa siyaasaddii ahayd in Etoobiya usoo wareegto waxay dhoofinaysa iyo waxay raraysaba madaarka iyo dekeda. Sidaa la ajlideed cidda imanaysaa waa NATO dekeda Berbera. Ciidamada NATOna Ingiriis iyo Maraykan baa ku haro. Waka Faransiisku la saftay Jabuuti, maadaama Donald Trump uu ku yidhi Yurub lacag waa inaad bixisaan si aan idin ilaalinoon idin difaacno. Haddaanu qofku waxaanu garanayn ka sheekeeyo, siyaasi intuu iskaga dhigo, weliba af goobaabsi ay ka noqoto ha iyo maya. Waxaa tiri sawiradii iyo waxaa waa la yaraynaya, haddana waxaa tiri orda website-kaa gala. Imikaa raaligelin haddana kuwaa ka bixisan sawirada. Waa sawiradii 2016. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland markaa wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaah u naxariiste. Safarkii ugu wafdiga ballaarnaa buu ahaa, ilaa Faysal baa la socda, isagu guddoomiyihii baarlamanku ahaa, Abu Khaliifa Foundation.